Wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa habeenkii xalay tolyo ahayd waxa uu hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ugu sameeyey munaasabad isugu jirta casho sharaf iyo siisabootin suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim. Munaasabadani loo sameeyey suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan aad loo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Selel, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, qurbajoog iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay dhammaantoodba si kaliya laaba u sabootiyeen suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalkan Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba yidhaahdeen sida tan.
Intaa kadib, madashan caawa aan isugu nimi waxa ay daaran tahay suldaanka qurbajoogta Somaliland oo aan ku sagootinayno isagoo muddo badan ku sugnaa Somaliland, gabagabadiisiina ay tahay oo noqonaya, ayaan u qabannay in aan ku sagootino oo aynu caawa halkan isugu nimi.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sagootinta Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo aanu ka soo wada boqonnay Ingiriiska. Waxaan leeyahay suldaanku waa nin aan aad saaxiib u nahay, waa nin aan meelo badan ka soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad dalkaaga hooyo ku soo dhowow, si fiicanna waanu kuu sabootiyeynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa iyo sagootin suldaanka guud ee qurba joogta, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, oo ah nin aan meel wada joogno, kana imide meesha ay taalo saldanadaasi oo dalka Ingiriiska ah. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, sagootin wanaagsan. Annaguna kulley waan kuu soo daba jirnaa, waan soo soconnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan ka bilaabay nin walba geedku beertuun cabdow mahdiyo midho ka goostaaye, gacmo wada jirkoogay shaqada garabsa siiyaane, ninka aan tolkii garabka hayn ma laha meel gaadhe, gaashaanka aan lagula sidin waa lagaa gubiye, suldaannimo ilaah kuu galladuu gurada kuu saaro, marka aad guddoontee tolkaa gogasha kuu xaadho, dee adiguna wixii kula gudban waa inaad garataa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, siina sabootiyey suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland. Waxaanu ka dhawaajiyey sida tan.
Caawa waa kulan aad iyo aad qiimihiisa u leh, waa kulan ka duwan kulannadii kale, sababtoo ah waxaan halkan caawa aan ku sagootinaynaa oo aan xafladdan u qabannay, haddaynu nahay communitigii gobolka Awdal, ee suldaan qaali inagu ah. Suldaanku run ahaantii waa suldaan marka la yidhaahdo qurbaha lagu doortay, dee waxaynu filaynay nin qurbaha suldaanka inuu sida qurbajoog ku noqdo, laakiin Suldaan Mahdi wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Waxaad mooddaa in marka horeba uu u sii tababarnaa dhaqanka, sidaa uu sheegayey wasiirkii hore ee golayaasha Cali Xaamud Jibriil.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxaanu ka dhawaajiyey.
Isaguna uu berri ama isaan dambe ayuu baxaya haddii la yidhaahdo, oo uu ku laaban doonaa dalkii UK. Marka suldaanka waxaanu caawa xafladdan ay suldaanka iyo inta reer Boorama caawa halkan ugu qabteen inaan ku sagootinno oo aan kusii macasalaamadayno, oo ay tahay habeenadiisi ka dambaysay. Suldaan, waxaan ku leeyahay waxaad naga gaadhsiin dalkii haddii ilaha yidhahdo UK ee bulshadaad halkaas suldaanka u ahayd inuu dalkooda fiican yahay. Waad aragtaa kolley kor waayeel waa wada indho dalka, waad wada aragtaa. Waxaanu leenahay suldaanka inaan u ducayno inuu Ilaahay safarkiisa nabad ku geeyo. Intaasaan anigu dee hadal aan leeyahay suldaankan baan u imid oon ka soo safray Hargeysa inaan sagootino caawa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, waxaanuu ka warramay waxyaabihii uu dalka ku arkay intii uu joogay.
Dee kolley waanigii sidaa suldaanku inoo sheegay, waanigii sheegay markii aan waddanka imanayey in maad aragtay aan arday ahay. Kolley hadda markaan noqdo macallin baan noqonayaa oo waxbaan dhigi doonaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa reer Boorama sida sharafta leh ee habeen iyo dharaar casuumadaha ay ila garab joogeen, iyo kana si gaaran ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan ii salaamayaa. Qurbajooggiina waxaan leeyahay, war dee wax badan baad odhan jirteen.
Dhulkii iyo gobolkii Awdal haan badbaadinno. Waa in halkaa waxaa loo haystaa halkan in la badbaadinayo, laakiin qurbajoogga waxaan leeyahay halkan dadku nabad iyo raaxo iyo waxay naga fiican bay ku nool yihiin, nabadgelya u baahan yihiin, nabadgelyadoodiina way haystaan. Carruuruhu subaxii waa u dareeraan. Idinkuna halkan waxaan leeyahay kolley wax badan, warbixin badan baan bixin doonaa, imika wada bixin maayo. Hadda soo dhaweystii warbixintaan hayo, wax badan baan ururiyey intaan joogay, meel walba waa lay geeyey. Gobolkana waxaan leeyahay dadka dibadda ka jooga ha soo dhistaan, ha yimaadaan.
Isku soo duba, munaasabadani loo qabtay suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, ayaa waxay ahayd munaasabad aad loo soo agaasimay. Xuseen Caataye Jaamac, Raya TV, Boorama.